Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimiga iyo qadarinta mudan oo ilahantiiba meel kasoo joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkaad uga barateen inuu kasoo baaho bartamaha magaalada Toronto. Daawadayaal saaxiibayaal, magacay waa Maxamed Daahir Xasan, waadna ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka oo had iyo jeer waqtigiina qaaligaana siisaan. Dhowaan waxaa ka dhacay magaalada Toronto barnaamij aad u qurux badan oo ay kasoo qayb qaateen dad badan oo Soomaaliyeed iyo ajnabi intaba isugu jira oo ka kala yimi caalamka daafihiisa. Barnaamijkaas wuxuu ahaa mid dhaqanka Soomaalida, af Soomaaliga iyo luqadda intaba lagu weyneynayo. Waxaan la soconaa Soomaaliga inuu u qaybsamo laba qaybood, maay iyo maxaa, waa marka la eego luqadda Soomaaliga. Haddaba afka mayga waxa uu yahay iyo waqtigii la qoray iyo barnaamij ku saabsan ayaa lagu qabtay magaalada Toronto dhowaan. Dad badan baa kasoo qayb galay. Dadkaas waxay ka kala yimaadeen, saan horeba u sheegnay, meelo badan oo kala duwan, aqoon-yahano iyo waxay isugu jireen dad beesha Soomaalida oo caalamka daafihiisa ku filaqsan iyagoo kala ah. Haddaba guddigii qabaqaabada nin ka tirsan iyo kasoo qaybgalayaashii nin ka tirsan ayaa barnaamijkan maanta marti noogu ah. Ugu horreyn waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo Professor Maxamed Xuseen Macalin oo isagoo waddanka Norway ka yimid, barnaamijka uga yimid. Kusoo dhawow barnaamijka ayaan ku leeyahay, mudane. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo Yaasiin Abikar oo isagoo ka tirsanaa qabanqaabayaashii guddiga barnaamijka. Aan ku bilaabo Professor Maxamed Xuseen Macalin. Wax yar bal qofka aad tahay, waxa aad tahay, waxbarashadaadii, meesha aad ku timid, meeshaad ku dhalatay, waddanka aad ku nooshahay, wax yarna la qaybso.
Walaal Maxamed Daahir, waan kusoo dhowahay. Aadaan ugu faraxsanahay inaan marti u noqdo bahdiina iyo istuudiyihiina magaalada Toronto. Aad ayaan ku mahad celinayaa, waana safarkay igu horeeyay aan ku imaado waqooyiga America, waa meesha ay ka bilaabatay Toronto. Aniga haddaan iska warramo, saad i weydiisay, waa qof caadi ayaan ahay, Maxamed Xuseen Macalin. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho 1964-tii. Waxaan kusoo barbaaray magaaladaas ilaa iyo dugsiga sare iyadaan wax ka bartay. Kadibna waxaan aaday dalka Sacuudiga oo aan waxbarashadii sare aan ku dhameystay ilaa iyo masterate-ka. Kadibna waxaa PhD ka qaatay dalka Sudan, jaamacadda Nileyn. Kadib waxaan kusoo noqday wadanka Soomaaliya oo macalin ka noqday jaamacadihii laga aasaasay xilligii ay dowladda burburtay kadib, siiba jaamacadda Islaamiya, jaamacadda Islaamka ee Muqdisho. Taa waxaa weeyaan waxbarashadeedii. Markaan Norway imidna waxaan sameeyey bachelor ku saabsan xagga tarbiyada ah, maadaama aan macalin ahay oo meesha aan deganahay.
Waan gartay, si weyn baad u qeexday runtii, waana wax aad iyo aad loogu farxo intaad soo martay. Gaar ahaan anigu waxaan kala mid ahay dhinaca waddanka Suudaan waxbarashadiisa, anigoo kuliyaddii waxbarashada militariga ee waddanka Suudaan magaalada Umdurmaan ka soo baxay. Runtii qoladeydu Masnac Rijaal wa Carina Alabtaal waadi Sayidina. Marka dhinaca isaga mid baan nahay, waana kugu mahad celinayaa. Aan soo dhaweeyey sidoo kale Yaasiin Abikar. Yaasiin, waa maxay sababtay ujeeddada aad u qabateen barnaamijka aad qabateen ee ku saabsan fartamayga?
Maxamed Daahir, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay adiga iyo muuqaalka Soomaalida howsha weyn aad u haysaan shacabka Soomaalida ee ku nool magaalada Toronto, gaar dalkan Canada, gaar ahaan magaalada Toronto. Barnaamijkaas waxaynu ugu talagalnay ama ujeedada aan u qabanay waxay ahayd keliya kobcinta af Soomaaliga. Af Soomaaliga sida aan ka warhayno wuxuu u qaybsamaa laba qaybood, may iyo maxaatiri. Mayga mataqaanaa ma uu ahayn mid qoran, maxaatiriga ayaa qornaa, laakiin shacbiga Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Canada iyo guud ahaan caalamka waxaynu jeclaan lahayn inaynu gaarsiino afka mayga asaga naftarkiisa, sidaynu ku qori lahayn iyo sidaynu dadka u gaarsiin lahayn.
Waan gartay, si weyn baad u qeexday. Professor Maxamed Xuseen, waddanka Norway ood ku sugan tahay, bal wax yar Soomaalida degan waxaad kala kulanteen, waxa uu yahay, wax yarna la qaybso.
Haddii aan wax ka bixiyo meesha aan ka imid oo Norway ah aan deganahay, aniga iyo dad lamid ah Soomaaliyeed ay degan yihiin, Ilaahay meesha uu nagu barwaaqeeyey, waxaanu ka helnayna caawinaad aada u weyn oo dhinac kasta ah. Laakiin run ahaantii iyadoo waxaas oo dhan ay jirto, haddana Norway ma noqon bedelkii rasmiga ahay ee dalka hooyo, ma aysan noqon, waayo waxaanu soo luminay luqadeenii, afkii hooyo, dalkeenii, khibradeenii iyo luqadihii aan wax kusoo baranay. Kadib waxay noqotay inaan saaxiibadeenaan soo luminay, familadeenii Iyo qaraabadeeni iyo dadkii oo dhan ayaan weynay. Kadib waxay noqotay aas-aas cusub, luqad cusub, dhaqan cusub, waxbarasho cusub, hawo cusub ay noqotay. Marka laakiin dadku waa ay iska dadaaleen, waxbaa lala qabsaday oo qeybaha bulshada oo kala duwan ayay dadka Soomaaliyeed la qabsadeen, sida ay kula qabsadeen meelaha ay degan yihiin, sida Toronto oo kale, oo waxay shaqooyinka ay wax ka qabteen, waxbarashada ay ka mid noqdeen, siyaasadda ka qayb galeen, howlihii bulshada ka mid yihiin.
Waan gartay, si weyn baad u qeexday runtii, waana wax loo baahan yahay dadku inay bartaan wadamada faraha badan ee Soomaalidu ku kala baahday caalamka daafihiisa maxay kala yihiin, mid walba muxuu ku liitaa, muxuu ku fiican yahay, waa wax meesha ku jira. Yaasiin Abikar, farta mayga maxay uga duwan tahay farta kale ee maxaaga?
Wax weyn oo hadda isaa ku kala duwan yihiin ma laha. Marka laga fiiriyo kala duwanaanshaha ugu weyn wuxuu ka imaan karaa keliya ku dhawaaqa iyo qofka sida ugu dhawaaqaya iyo xuruufaha qaarkood oo ay ka maqan yihiin af Soomaaliga caadiga ay ku jiraan af Mamayga, laakiin kala duwanaansho intaa ka duwan ay kala qabaan ma jirto.
Waan gartay runtii, si weyn baad u qeexday, waana wax loo baahan yahay in dadku ogaadaan kala duwanaanshaha ee meesha ku jira. Professor Maxamed Xuseen Macalin, waxaa timid magaalada Toronto, waxaa ka qayb qaadatay barnaamijka farta mayga. Maxaad ku aragtay, maxaad kala kulantay, fikradaada ma markii kugu horreysay? Bal wax yar taana waxay dadweynaha la u faahfaahay.
Saad la og tahay ama aad i weydiisay, waxaan u imid halkan inaan ka qayb galo xaflad loogu dabaaldegahayay sanad guuradii 20aad markii la qoray farta mayga, markii la qoray oo halkan ka bilaabatay. Waxaan meesha iskugu yimid dad tiro badan oo Soomaali iyo ajnabi ah, kuwa oo aqoon-yahan qeybaha cilmiga kala duwan ah, ama luqad ha ahaato, ama sugaan ha ahaato, ama taariikh ha ahaato, ama wixii la xiriiray khibrad ah. Waxaan ka mid ahaa dadkii lagu casumay shirka, waxaana ka soo jeediyey warqad ku aadaneed xagga horumarka luqadaha iyo agabka waxa lagu qoro, sida qadkii iyo qalankii iyo warqadihii iyo wixii raad ahay lahayay oo ku qornay luqadda Soomaaliga, gaar ahaan lahjadda mayga oo ku qornay xarafka Carabiga ahay. Marka wuxuu ahay kulan aada u qiimo badan oo lagu lafaguray waxyaalo badan oo muhiim ah oo la xiriira afkeenii Soomaaliyeed. Waayo shirka wuxuu aada u qiimo sii badnaay, waxa abaabulay waxay ahaan dad Soomaaliyeed. Haddii shirarkii hore ay dad ajnabi maamuli jireen, shir aqooneed oo dad Soomaaliyeed abaabuleen, fanka ku baxayan wuxuu ahay dad Soomaaliyeed waxay ay iska lahaayeen. Waxaa kaloo xusid mudan in meesha ay ka muuqdeen wejiyaalo cusub, dhalinyaro u badan oo garab socday ama aan ka yareysan dadkii aqoon-yahanka waaweynay ahay.
Yaasin, farta mayga goormaa la qoray, yaa qoray, xaggee lagu qoray? Bal wax yar nala qaybso.
Horta sida aynu la wada socono, waxaa jira noqodyo kala duwan oo farmaymayga sida loo qoray ah. Qaarkood waxaa la qoray intiisa mataqaana tawarda dhalan ka hor la qoray, qaarkood xilligii gumaysiga la qoray, laakiin ma jiraan wax laisu soo ururiyey oo meel laisugu keenay. Markii ugu horreysay wax la isku soo ururiyey waxaa ahayd 1994-tii oo ay jiraan profesoro Soomaaliyeed ay isku dayeen inay wax qoraan, haddana ay weli ay sii wadaan dhamaystirkiisa qoraalkaas.
Bal aan kugu celiyo Yaasiin Abikar mar kale, maxaad ku doorateen magaalada Toronto in barnaamijka uu ka dhaco caalamka daafihiisa?
Toronto laba qaybood baynu u dooranay. Midda koowaad waa magaalo aad u weyn ay shacabweynaha Soomaaliyeed intiisa badan ay North America ay ku nool yihiin marka loo fiiriyo qaaradda North America, marka laga reebo Minneapolis oo meesha labaad ay tahay. Sababta kaloo loo doortay Toronto waxa ay tahay 1994-tii bishii November ayayna waxaynu nuqudka koowaad ku qornay afmamayga magaalada Toronto, Toronto University, oo ay ka soo qayb galeen profesoro badan oo ka kala yimid caalamka daafihiisa. Marka maadaama la soo gaaray 20 guuradii, ayaynu waxaynu ugu talagalnay inaynu haddana keenno magaalada Toronto si ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan uga faa'iidaystaan.
Waan gartay. Professor Maxamed Xuseen, dhowaan waxaa lagu guddoonsiiyey jaa'isad ama hadiyad aad u qiimo badan, bilad ra'iisul wasaaraha waddanka Masar. Bal wax yar nala qaybso waxay ahayd iyo waxay ku timid iyo ujeedadii iyo sababtii lagu siiyey.
Waa runtaa, muddo aada u dhow waxaa lay guddoonsiiyey beled sharaf ku aadaneed u dabaaldegga sanad guradii 50aad ee markii la aas-aasay ururka guud ee saxufiyiinta Carabta, kaa la guddoonsiiyey dad badan oo howlo badan ka soo qabta xagga saxaafadda iyo dad qorayaal ah iyo dad xuquuqda insaanka u ololeeyo ama xoriyatul qowl. Waxayna ahayd xaflad aada u qiimo badan Way ka soo qayb galeen dad badan oo aqoon-yahan Carbeed ah oo ka socday dhammaan dalalka Carbeed, laakiin bilad sharafka waxaa helay 18 qofood ama 18 dowladood oo Carbeed. Waxaanu ka mid innaga dalkeena Soomaaliyeed qeyb ayuu ka ahay, oo biladda sharafta gooni ahaan laysiiyey waxay ahayd mid ay muteysteen dadka Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan dadka u dhuundoleela thaqaafadda Carabta iyo wax ku qora afka Carabiga oo Soomaaliga ah. Waxaa kaloo qiimo lahayd inaan ka qayb galno golayaalka saas oo kale ah oo cilmiyeed, oo aysan noqon mid aan ka maqannahay dalkeena ama dadkeena ay ka maqan yihiin. Raad badan ayay ku reebi kartaa dadka Soomaaliyeed iyo aniga gaar ahaanba.
Siin salaame. Asalaamu calaykum. Amiin fayle. Horta oo ka meelun way kataalay alif maay sanad guuridii 20aad. Madun maaya fadahoytan mise maxaa tiri? Profesorku way ku dhawaajiyay af Soomaali yaa eri. Afka Soomaaliga siisbu inshalbaxay maay iyo maxaa tiri. Wayna ha hormaray maay. Taasna way tiicidayaysa inay maay tuwinta. Oo ka eed waa inka faraxsanaa oo lamartida ninku koyti Maraykan, Canada inyaashe, gaar ahaan walaale Aamino oo eed injeela iyaana ookanin roogta. Way lahaa Aamina, welcome to Toronto. Madungna yeesinka dhawaaye. Batuula Gabale eedaa mahadsanta, wasiiradda haweenka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka dee runtii hadda meesha hadal igama furno. Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay inaan walaalkay mar labaad iyo mar saddexaad aan is aragno. Laakiin wuxuu ka tegey markuu Baydhabo aaday oo la soo furtay oo kastuumada hataa laga baxsay. Wuu soo jabhaday runtii. Annaga waan la yaabaneen, waxaa le ninkan weyn oo mataqaana rabo waddadaa inuu is aadiyo maxay tahay? Laakiin runtii waxyaabo la taaban karo uu ka soo qabtay. Afkan culayskiisuu lahaa, tacab badan ayaa ka soo gaaray. Aniga naftarkay waa kama gaabin oo kaalin fiican ayaan ka soo qaato. Gabdhihii ololeyna ugu horreey ayaan ku jiray. Especially waxaan joogay markaas Baydhabo iyo London ayaan u dhexeeyey. Halkan waxaa rabay inaan xoogaa siyaasadda aan sheego, laakiin dad badan oo xamaasad badan haysa ayaa jooga, kama hadlaya siyaasadda. Hore u sheegay, wuxuu dhahay gobollada ma rabo, laakiin gobollada waa ku qasbanahay annaga inaan ka shaqeyno. Especially waxaan kaloo ku faraxsanahay Soomaali si ay u dhan tahay waa la israacay haddeer. Waxyaabaha la dhisanayo la leeyahay mataqaana maamul goboleedka lixda iyo kale afarta iyo kale shanta iyo waa iska hadal iyo hadal. Waa qof kasta dhulka uu leeyahay, cid ka taaban karto ama cid ka qaadan karta ama yaraatee ma lahan. Marka waxaan jeclaan lahaa meeshaan siyaasadda caawa looma imaan, laakiin in la ogolaado systemka inaan raacno, especially haddii aan nahay beelaha Digil iyo Mirifle. Because mar walba waxaan looga adkaadaa mataqaana systemka ayaan ka harnaa, annagoo muujino xamaasada waxba aan ka jirin, dadkana aan si xun u gawaabino. Taas waxaa idinkaga waantoobaya, especially dhinaca gabdhaha, inaad support gareen. Annagoo dhan waan ku qasbannahay, because haddii kale systemka ayaan ka haraynaa. Qof dhul uu leeyahay oo mataqaana ilaa iyo Kismaayo, ilaa iyo Raskabooni, ilaa iyo waqooyi annaga waa degannahay. Ilaaha na badiyo, mataqaana qof la soo yareyn karto ama baaqol lagu shubi karto haba yaraatee ma jirto. Laakiin aan raacno catiifadda aan iska dayno bis, because ma noolaan karna annaga. Waddankaas waa la haystaa, idinkoo dhan waa la socotaan, waana la maamulaa. Marka maamulka haddii ka harna yaa noo maqan? Waa walba mataqaana annaga dibir nafsiga ahayn. Marka waxaa rabnaa inaan ka faa'iidaysto fursaddan qaaliga ah. Ee afkan waa hirgalay. Waxaan rabaa halkaa inaan uga mahadnaqo. Wiil baa noo soo baxo, wasiir ku-xigeenku wuxuu ahaa ee warfaafinta. Culays weyn oo Ilaahay ogyahay ayaa la saaray Ibraahim Yarow, oo weliba ma taqaannaa ninkii meesha ugu weynaa wasiirka uu saaray si aan afkaas si gooni ah idaacadda aan looga bixin. Laakiin runtii waa ku guuleystay. Idinkan waxaan rabaa mataqaana ninkaas inaa umahadnaqdaan. Ilaa iyo haddeer, ilaa iyo haddeer hawshaas waa socotaa. Marka uli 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 horama waxaan ku faraxsanaa qofka markuu maay ku hadla maanta waa loo istaagaa. Marka walaalayaal, gacmaha isqabsano. Hawshan afmaymaaga waa hirgashay. Waxaa la iska rabaa marka si aan u dhaqaajin lahayn. Buwaagta hadeer waa lagu hadlaa. Baarlamaanka dadka noogu jiro annagana bedelay runtii aad iyo aad ma taqaannaa. Waagii hore qof walba waxaa la arki jira hataa inuu qofku uu ka xishoodo inuu afmaymaaga ku hadla. Anigu runtii Maxamed Mukhtaar si fiican u yaqaanaa, Carab ayaa isoo korsatay. Marka waa laiga badiyaa xoogaa afraxooyinka, laakiin haddana waa isqasbi jir inaan ku hadla aniga.
Because haddii aniga aan gadin, cid gadaysa ma lahaba yaraatee. Marka mudanayaasha baarlamaanka ku jira, weliba gabdhaha u horeeyaan, aad iyo aad aan ugu mahadnaqayaa, because luuqadooda ayuu ka hadlaya markay hadlayaan oo sareedo ugu horeysa weliba. Marka runtii waa faraxsanaya, xamaasad ma taqaannaa, waxba kuma soo diyaar garoob inaan meesha ka hadlo, kadis ay uga ahayd, laakiin mar haddii profesorkeena.
Yaasin, halkee baa looga hadlaa afka Soomaaliga? Dabcan adduunka o dhan meel kastoo qof Soomaaliya jooga waa looga hadlaa farta mayga, ilaa halkee bay gaarsiisan tahay?
Wallahi waqtigii hore mise waqtigan hadda la joogo? Waqtigii hore waxaa ahayd southka Soomaaliya looga hadli jiray, laakiin hadda meel walbaa tagto Soomaaliya mataqa ama tag Hargeysa tag ama Burco tag ama Boosaaso tag ama Bari tag ama Gaalkacyo tag, meel walba Soomaaliya ay joogto hadda way ku hadlaan afka Mayga. Dad badan waa la is wada gaaray, meel walba la wada jooga hadda.
Yaasin, barnaamijkan yaa ka soo qayb galay markaad eegto? Professor waa ujeednaa Maxamed, yaa kaloo ka soo qayb galay? Nala qaybsa bal wax yar.
Runtii horta ma aha barnaamijka annaga aan samayn, ma ahayn barnaamij oo qabiil ama dad ama qayb salka ku hay ma ahayn. Barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij Soomaali weyn oo dhan ay mataqaana ka soo wada shaqaysay. Profesoradii ka soo qayb galeen waxay ku jireen Soomaalida dhan ay ka kala yimaadeen, ama ha noqoto southka ama ha noqoto north ama middle of Somalia ha noqoto. Qof aan Soomaali ahayn oo meeshaas aan joogo, qof Soomaali ah oo meeshaas ka maqan marka ma jiro. Marka la fiiriyo barnaamijkaas samaysiisa, ma ahayn barnaamij Digil Mirifle, ma ahayn barnaamij south keliya, laakiin waxay keliya barnaamij loogu talagalay kobcinta af Soomaaliga, qaybta maqan iyo qaybta joogta sidii kor loogu qaadi lahaa.
Waan gartay. Gabagabadii, Professor Maxamed Xuseen Macalin, adoo ku mahadsan waqtiga qaaligu aad na siisay, maxaad u soo jeedinaysaa dadka Soomaalida kuwa ku nool Norway, qurbaha Yurub, qaaradda America, meel walba, wadankii hooyo, maxaad u soo jeedinaysaa?
Haddii aan ka jawaabo su-aashaada ah maxaad kula talinaysaa dadka Soomaalida qurbaha jooga, ama ha ahaadeen dalka Norway ama dabadiisa, waa waxna wada quseeya annaga, waa talo annaga naga dhexeysa. Waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan caruurta, arrimaha oo Norway ha ahaado ama meelo kale ahaadeen, caruurta, carruur badana la qaaday oo waalid badan, hooyo badan, aaba badan laga qaaday, ama si sharci ha looga qaado ama si sharci la'aan ah. Marka caruurta waa in waqti badan lagu dhumiyaa, Ilaahay la tala saartaa, la bartaana systemka iyo hab dhaqanka waddamada iyo waxa ku aadan caruurta xuquuqdooda iyo howlahooda. Waayo waxaan la socdaa carruur badan in lagu qaatay dayac la dayacay, ay waalidka dayaceen. Wax carruurta ka muhiimsan male. Qaarkood iyagoo xoog saarayay maal iyo inay tacbaan xoolo ay carruurta ka dayacmeen, qaarkood inay ku lumiyeen waqtiyadoodii meel ka baxsan carruurta ama guryihii, kadibna ay noqotay in hay'adihii ku shuqul lahaa arrintaas ay arkaan inay dayacan yihiin. Marka waxaa kaloo kula dalinahay dhalinyarada inay ka faa'iideystaan fursooyinka aanu haysano oo waddamada aan nimid nala siiyey xagga waxbarashada, oo aan la tartami karno ama aan ka hormari karno dadka kale wadanka degan ama dadka kale oo ajaanibta ah oo waddamada degan, ama sida Canada, America iyo Europe, meeshay noqotaba.
Isla su-aashii oo kale waxaan jeclay inaan weydiiyo Yaasiin Abikar, dhibaato badan baa baahday, maxaad u soo jeedinaysaa ummadda Soomaalida?
Wallahi muhiimadda ugu weyn horta waxay noqonaysaa in qof kasta Soomaali meel walbuu joogo horta inuu ku wacyigelin inuu barto afka mayga. Annaga hadda dadka southka ka yimid waxaynu waxoogaa dadka kale kaga duwanna waxay tahay maygana waanu haynaa, maxaa tirigana waynu ku hadlaynaa. Marka qof kasta Soomaali waxaan jeclaan lahaa, maadaama luqadan ay luqadaadi tahay, in aynu ka wada shaqeyno qof kasta siduu ku baran lahaa luqadan. Wadamada inuu u soo qaxnay, ama ha noqoto Canada ama ha noqoto France ama ha noqoto Holland iyo Norway, waynu ku wada hadalnaa afkii qalaad waa baranay. Marka maxaa noo diiday inaan afka Soomaaliga kale qaybtan ka maqan inuu barano? Marka next step anaga aan samayn doono waxay noqon doontaa meel walba Soomaali joogto inaynu gaarsiino. Shirarka soo socdana waxaynu ku qaban doonaa, haddii Ilaahay yiraahdo, Africa iyo Carabaha, si dadka meelahaas degan naftikooda aan ula qaybsano.
Waa tahay, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin waqtigiina qaaliga aad siiseen, Professor Yaasiin, Professor Maxamed Xuseen Macalin iyo Yaasiin Abikar, waqtigiina qaaliga waad ku mahadsantihiin.
Aad iyo aad aday u mahadsan tahay sida sharafta le aad inoo soo dhaweysay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Horta Maxamed, aad iyo aad ay horta u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayaa safarkii dheere aad kaga timid Norway si aad uga qayb qaadatay barnaamijkan. Waxaa kaloo jirta professoro kale ayaga nooga yimid magaalada Ottawa, Professor Tani uu ka mid yahay, Professor Nuux uu ka mid yahay. Waxaa kaloo jira Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar, asagana nooga yimid Savannah, Georgia, oo asagana hawshan aad iyo aad uga qayb qaatay. Iyo waxaa kaloo jira professor la yiraahdo asagana Axmed oo asna ka yimid Norway, Oslo ka yimid asagana, oo barnaamijkan aad nagala qayb qaatay. Marka aad iyo aad horta ayaan mahad ballaaran uga celinaya timeka iyo waqtiga ay soo geliyeen imaasho halkan ay yimaadeen. Iyo weliba Howlaha ay sii wadaan sidii luqadahan Soomaaliga ay u kobcin lahaayeen, ay meel dheer u geyn lahaayeen.
Ka ikramu ya Qur'ani na tashrifu ya Rasuli. Na khulomba ya Rahmani dua sendre la khuburi wa mamaze sabiani ni inayo haizuri. Mtanga witu wa mbalazi kiamini siriwari chizozela kajahazi wonte chiwere mbalmbari. Handoria izishila tanga mkavu wa mbalazi Kenya shpoke rekalila chiresera kajahazi tiamini ulilila chiwakumbuka wazazi. Mtanga witu wa mbalazi kiamini siriwari chizozela kajahazi wonte chiwere mbalmbari. Wasalamu minkomere.